Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta, insha Allah, saliidaha dabiiciga ah ee timaha u roon. Dadka badankiis waxay jecel yihiin inay yeeshaan timo dhalaalayo, qurux badan, waxayna isticmaalaan waxyaalo laga sameeyey maadooyin u badan kiimiko si ay riyadooda ugu rumowdo. Haddaba, daawadayaashayda qiimaha badan ee ku xiran channelkayga Qurux Dumar, waxaan la wadaagayaa saliido dabiici ah oo timaha nafaqeeyo kana caawiyo koritaankooda. Mana jiraan timaha wax uga wanaagsan saliidaha dabiiciga ah. Haddaba, saliidda ugu horeyso waa saliid qumbaha ama coconut oil. Saliid qumbaha tinta ayay korisaa, waxayna siisaa qurux iyo dhalaal, waxayna ka ilaalisaa qaleylka. Saliidda labaad waa saliidda afakaadhada ama avocado oil. Saliidda afakaadhada waxaa ku jira fitamiin A, fitamiin D, fitamiin E iyo omega 9 oo dhammaantood siiya nafaqada tinta. Saliidani waxay si aad ula dagaalantaa go'itaanka timaha, waxaana la rumaysan yahay in saliidani ay tahay midda ugu fiican ee tinta qalalan. Saliidda saddexaad waa saliid saytuun ama olive oil. Waxaa xusid mudan in Rasuulkeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu nagala dardaarmay in geedka saytuunka saliidiisa aan marsano. Saliid saytuunka waxaa ku jira macdan ka hortagto inay tintu khafiif noqoto. Sidoo kale waxay firfircooni ku beertaa wareegga dhiigga tinta soo gaarayso, taasoo kaa caawinayso inay tintaada korto. Sidoo kale saliid saytuunku waxay daaweysaa agoolka, waxayna yareysaa jajabka tinta iyo daadashada. Saliidda xigta waa castor oil. Castor oil waxay qani ku tahay fitamiin E, borotiin iyo macaadin, waxayna dishaa agoolka. Waxay tinta siisaa qoyaan iyo jileec. Sidoo kale waxay ka caawisaa korriinka tinta. Saliidda ugu dambeysa waa argan oil. Argan oil oo laga shiido geedka loo yaqaano argan tree waa geed ka baxa waqooyiga Afrika, khaas ahaan wadanka Morocco. Waa saliid cuntada iyo isqurxinta labadaba loo isticmaalo. Saliidan timaha ayay qaleylka ka ilaalisaa, kadibna waxay ka dhigtaa timo sabiibax oo aad moodeyso sidii adoo ka yimid kofeer oo kale. Waxaana ku jira saliidan fitamiin E, waxayna timaha ka ilaalisaa jajabka. Sidoo kale timahaaga waxay ka dhigtaa timo dhaadheer oo aadna u qurux badan. Marka insha Allah dhowrkan saliid oo hadda soo sheegay waa shan saliid. Saliidda koowaad waxaa waaye saliid qumbo ama coconut oil. Saliidda labaad waxaa waaye avocado oil. Saliid saddexaad waa saliid saytuun ama olive oil. Saliidda afaraad waa castor oil. Saliidda ugu dambeysa ee shanaadna waa argan oil. Saliidahan waa saliidaha ugu fiican ee la marsado timaha, kuwaasoo kuu dheereynaya kaagana dhigaya mid dhalaal badan.